Oo hooyadiis jecelaana, hooyadiina waa ila joogtaa, hooyadiina waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Alleh saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaa markaan arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaanaa. Adduunkaan joognana waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaan.
Waxa dhacay iyo dhibaatada yaa war ka haya? Waxa dhacay iyo dhibaatada war yaa ka haya? Ikaadi, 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 ikaadi. Aniga maxaa noo gadhiish? Burbalaamka adduunkaa dhacay, burbalaamka adduunkaa dhacay. Ninkii waa diiday DNA, hooyadiina waa diiday. Waxay tiri geedkaad gaarta muro ka soo goranayaa, saasay tiri. Kamida soo eegtay, geedkii aad gaarta miro ka soo guro aa lagu yidhi maamadii. Wa ninka Farax la dhahayo, acuudu billaah, ninka nahaabsana, ninkii maamadii oo indhaha gala yaa ku yidhi sheego DNA ka hadal, yaa ku yidhi? Aa acuudu billaah. Aawo ninkii shala dhahay DNA baan diyaar u ah? Alla, ninka odaga ahi markuu dadka la hadlaayo af macaana. War ninku markuu la hadlaayo shalay muxuu dhahay? War ninka shalay muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ah shalay uu yidhi ninkii. War ninka shalay wuxuu dhahay DNA ba diyaar eh, aniba diyaar eh. Haye, maanta way ete ma feedaane DNA ma fadaane ha.
Abshirow, ana kiila hadalaa reer Hosaaga luga aha, eemida ah, iska aaday ah, iska dhalo ana ninku eedan kase aadi.
Waxaan idin hayaa faararka adduunkaan idin hayaa, faararka adduunkaan idin hayaa. Codadka oo dhammaystir waxaa ka daawan doontaa YouTube-kayga iyo Facebook aad aadi doontaan, laakiin waxaan idin hayaa faarka adduunkaan idin hayaa. Ikaada haana barantoo soo qabanaya, ikaadiya aan furfurshada sameeya, haddii kale hadalka iga lumaayo. Dhegaysta, nin ay hooyadii Baardheere ku dhalatay, isna Baardheere ka dhishti ee doogini kasaasay oo Afrahaweyn ka hadlaasay, yah haddana dhahay ani Afrahaweyn ma aqaan hooyaday le hooyadiisay u hadlaysana ay dhegaysan doontaan. Umaagii si idoogaasay yaabti wallahi yaab eebinkiisheena wallah say idoogaasay af maymay umaagis yaab eebinsheena wallah.
Kasi.
Anugunkii kaame ayo Faadumahayna magaca.
Faadamay maalinga leereen. Onagunka
Abayo.
Ilaahay shee uumi.
Koraykin abayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood caloolada ka weli, ani naaskay hanuugi, ani qaxmiga ka koriyi, ebidkay meel mahaan ka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna, sidaana qaxi in wadi wada hadilay oo aroosay ooga awlaadayna meel kale ma aadna, ani galantay ka korsadi, xooggeeya ka korsadi. Kankii kaameetaayo markii ana runta kiinshaaga, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi waa muslima aha adaha.
Sheekaa idin hayaa waxyaaba yaab leh. Waa 30 daqiiqo soconaya codka koowaad, 30 daqiiqo. Waxyaaba yaab lahaad maqli doontaan caawa. Oo ninkii AJ ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay? Shalay le wuxuu dhahayay AJ ee DNA baan diyaar u ah. Haddana maamadu wuxuu.
Dhahay ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Saantii caayaba marka loo keenay gruupka loogu keenay, hooyadiina waxay ku tiriba geedkii aad gaartay miro ka soo goro. Kelmadaas fiiri, geedkii aad gaartay ku tiri miro ka soo goro. Ninkii Fanax ee la dhahaya reexaweenka waa u helinaana, maamadii afkoostaba see u weydiin kartaa DNA? See ugula hadli kartaa? Maxay ii ceebayseen? See u maamadii waxay dhahee dhiigaan ku qanacsana, dhiigaan ku kala baxna maama haddaa wiilka dhashay. Faarkanaa idin hayaa. Hooyadiis waxay dhahay aniba Afrahaweyn le kasaase. Haye, cunuga wuxuu dhahaa Afrahaweyn ma aqaano. See haddana wuxuu dhahaa weligay hooyaday hal maalin kama maqnaan, hal maalin hooyaday hal maalin kama maqnaan uu leeyahay, hal maalin, one day hooyaday kama maqnaan. Okay, wiil aan hooyadii one maalin ka maqnaan oo hooyadii Afraxaweyn ay ku hadasho, suu Raxaweyn u aqoon waayo? Iga dabageeya sheekadaas. Ha, suu Raxaweyn u aqoon waayo hadday hooyadiiba hal maalin aysan kala tegin? Okay, waxay kala dhehaysaa maamada hadalka looma ogolaana, laba maam inay wada hadlaan ma ogolaanayaan. Fanax iyo waxaan ogolaanayn iyo Xasanow Farey ej ma ogolaadaasay. Umaayis la doogtay, umaayutir Faaduma umaayis la doogtay ma ogolaadaasay. Dhexdu ka qabanaa jaf, dhexdu ka qabanaa jaf. Wuxuu leeyahay ha hadlin. Wuu joojinayaa markay hadashaba, ha wuu joojinayaa markay hadlayaanba. Bal dulmiga halkaa ka dhacaya caawa wada dhegaysan doontaan. Sug, sug.
Familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa ku jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid.
Aan telefoonka sax.
Ana makana rabaa ani dhiigi leke inta ugaw ani dari anagu ani dari.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana, marka aniga iska nagadaana, marka kheer Allah ka siiyo ay Abshir.
Anaa hal mar hooyo isugu xira, anaa waxay dhahaya waxyar isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay waxaad dhehayseen.
Okay.
Badanaa wax yaraan ka fahmay. Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inay arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Waxay tahay qof aan aqaano oo familka Raxawin aad u tixgeliso, Soomaali una tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiu leeyahay. Ani nin weyn ah waxaan dhihi karaa qof baan raba malexa, waa hanjabaad. Hadalkaas dhegaystaya oo nin weyn ahay waxaan dhihi karaa. Maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sana jaar iska baxo, qasab baan ku leenaha weydiiyey naagtiisa. Macnaha markaas tiri meel laakiin waa tuugtuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya. Haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuran xaqa u leh. Kastay ha.
Haa, Daahir.
Haye.
Ku soco, ku soco, ku soco hawsha.
Haye.
Hawl qaran baa wadaa.
Ani qof baari oo hooyadiis jecelaana, hooyadiina waa ila joogtaa, hooyadiina waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay alle saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaa markaan arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, naxay maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaanaa, adduunkaan joognana waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaana.